Horta inanka macallinkiisii baan ahay, soo alifka u soo bilaabay, qalinka u soo qabtay Madaaris Alfurqaan Alislaamiya fi Xara Awr.
Garsoorku arrin sahlan ma aha, waa arrin Ilaahayna aad ugu dhowaan karto oo aad kaga fogaan karto. Inta badan dadka garsoorka bartaa ama cilmiga shareecada bartaa laba mid unbay noqdaan.
Waa munaasabad lagu baalfurayey buugga Garsoor oo uu qoray Doctor Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay badiba aqoon-yahanka dalka, siyaasiyiin, culimaa udiin, mudan iyo marti sharaf kale.
Inaad igala soo qayb gasheen. Buuggan Garsoor wuxuu ka yimid markii aan macalinimada jaamacadda bilaabay ayaa waxaa ii caddaatay ama aan qorshaystay inaan diyaariyo, anigoo aan jaamacada ama cidna aan ku tirsanayba. Waxaan sidhi curriculum diyaari aad leedahay jaamacadaha qaybta sharciga, waxyaa maadooyinka lagu barto, oo welibana maado walba buug adu ballaaran ayaan islahaa, oo dhowr iyo afartanka maadaba intaad soo koobtid hal buug oo luuqadda markaa wax lagu bartay Englishkana ku qor. Mashruucaasi waan bilaabay, luuqadda Englishka dhowr maadaan ku qoray. Haddana markii aan hawshii waday waxaan dareemay in luuqaddii Soomaaliga loo baahan wax lagu qoro, maadaama luuqadda Soomaaliga imika dadku markay wax ku qoraan ay u badan tahay taariikho. Bugaagta taariikhda ee dadka laga sheekaynayna waa bugaag runtii loo baahan yahay oo dhaxalinoo ah. Laakiin waxaan sidhi xaggii aad Englishka ku waday waan joojiyey, dib waxaan u bilaabay markaa inaan qaybtii sharciga ku qoro. Buuggani mashruuc weeyaan runtii aan dhammaan, waa bilow. Waxaanu natiijadii uu buugga isagu shakhsiyan bugaag kalaa ka horeysay oo xitaa dhammaystirmay oo aan iminka aanan daabicin, laakiin isaga waxaan ugu soo horreysiiyey baahida runtii aan dareemay in loo qabo garsoorka. Natiijadiisuna waxay ka timid markii aan maadada dhiganaynay jaamacadda qaybta garsoorka ayaa macalinkaygii jaamacadda uu yidhi aad baa loogu baahan yahay in luuqadda Soomaaliga lagu qoro garsoorka. Marka iminka qofka buuggan gacanta ku dhigaa waa sidii qof mastertii qadaaga gacanta ku haya.
Buuggu waa buug qaaraan mug leh ku darsanaya buugta af Soomaaliga ku qoran ama afkeena hooyo, mowduuc mug iyo miisaan lehna ah sida oo ka warramaya. Waxa uu buuggu ka warramayaa nidaamka garsoorka, gaar ahaan nidaamka garsoorka islaamka iyo hanaanka garsoorka islaamka ugu shaqeeyo. Marka buuggu cover to cover, dabo ilaa dacal, waxa uu ka warramayaa waxa weeyi nidaamka garsoorka islaamku siduu u shaqeeyaa. Garsoorku waxa uu ka waramaa ka garnaqidda dacwadaha, xurgufaha, khilaafyada iyo muranada bulsho meel ku nool dhex yimaada. Waxaana buuggeenan caawa aynu soo bandhigaynaa ka kooban yahay lix cutub. Cutub kastaana waxa uu leeyahay cinwaan hoosaadyo xidhiidh la leh ama cilaaqo la leh cinwaanka guud waxa uu sito. Cutubka koowaad ee buugga Garsoor waa ibafurka buugga, waxaana uu ku bilaabayaa qoraagu inuu qeexitaano uu inoo hor keeno oo uu qeexo garsoorku waxa uu yahay, isaga oo ka bilaamaya, maadaama uu yahay buuggu buug af Soomaali ku qoran, ereyga garsoor af ahaan iyo af Soomaali ahaan macnaha uu afkeena ku dhex leeyahay, isagoo la kaashanayana markaa macnaha uu raadinayo ereyga garsoor uu raadinayo qaamuusyada af Soomaaliga ee qoran.
Wuxuu ka kooban yahay lix cutub. Walaalkay Xamse uu mahadsan yahay, si qurux badan buu uga soo koobay. Runtii buugaagta noocan oo kale ah annaga ahaan, hadday tahay xeer ilaalinta iyo hadday ardayda tahay ama jaamacadaha u dhigno, wax badan ayay noo taraysaa. Iminka marka laga hadlayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in shareecada islaamku ay asal u tahay ama ay gundhig u tahay xeerarka dalka. Marka laga hadlayo ciqaabta, iminka waxaa jira xeerka ciqaabta guud. Xeerka ciqaabta guud waxaan u guuraynaa inay ku jiraan qodobo xagga shareecada ka hadlaya, hadday noqoto saddexda nooc ee ciqaabta, qisaasta hadday noqoto, xuduudda hadday noqoto iyo hadday tacsiirta noqoto, saddexduba waxay ka dhex muuqan doonaan xeerka ciqaabta ee iminka hor yaalla golaheenna wakiilada.
Waxaa caawa iska leh bogaadinta sacabka iyo hambalyada barasare garyaqaan Doctor Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan oo aynu ku kulannay dhiganaha ama diiwaanka garsoorka islaamka ee uu tacabka iyo maskaxda badan geliyey, ee uu wakhti badan Iyo maalmo badan ka soo shaqaynayey oo caawa horteenna yaalla isagoo tafatiran oo midhiftiran oo qiimeeya qaayale oo miid iyo murtiba xambaarsan. Buugga shalay baan helay, wuxuu ka kooban yahay lix cutub oo si farshaxana isugu xidhan. Ciwaankiisuna waa nidaamka garsoorka islaamka. Wuxuu xiganayaa kutub badan oo laga qoray nidaamka garsoorka islaamka, oo ugu horeeyo kitaabkii uu qoray Sheekh Saydaan, Allah u naxariistee, Nidaamu Alqadaa fi Lislaam. Kitaabkaas oo xukunka ama garsoorka islaamka aada uga warramaya, wuxuu xiganayaa afarta madhabood ee shareecada islaamka iyo garsoorka waxay ka yidhaahdeen.
Qoraaga dee waxaan ku garanaynaa halka uu ka bilaabay. Qoraagu waxa weeyaan nin intaan aqaano akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa uu ka muuqdo, waa ninkaa waxa weeye noo soo bandhigay. Markaa mid waa qoraaga, midna waa buugga. Buugga dee qoraagaa qoray. Waxaan ognahay buugaag badan iyo had iyo jeer lasoo bandhigaa. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba buugaagta lasoo bandhigaa? Waxay ku kala duwan yihiin magaca iyo manfaca iyo raandhiiska, intaba de way ku kala duwan yihiin. Magaca markaan isaga tagno, waxa ugu muhiimsan waa manfaca. Buugga caawa halkan lagu soo bandhigay anigu waxaan u bixiyey Wehelkii Nolosha. Marka garsoorka laga tago, waanan idiin macnaynayaa. Waxa weeyaan buugaag badan oo la qoro waxaa laga qoraa sheekooyin dad soo noolaa, waqtiga ay soo noolaayeen waxay qabanayeen, ama fan ha ahaato ama taariikh qofeed oo taariikhuuna iska tagta. Buugaag kale waqtiyo gaaraa la isticmaalaa. Buuggani waxa weeyaan buug ku salaysan noloshii maalin walba layska rabay ee cadaaladii, oo ah sidii weliba Ilaahay inoogu design gareeyey in aan ma garanaysaa ugu approach karayno.
Salka ku hayaa alqidaa alislaamiy, kaasoo guddig u ah dhammaan xeerarkeenna iyo sharciyada dalkeenna oo dhan guddig u ah. Waxaynu ka warhaynaa in shuruucda islaamka ahi aanay iska horimaad iyo khilaaf midna aanay ku jirin, halka innaga shuruucda dadsameega ah aada arki karto meelo badan oo iska hor yimaadaan. Masalan, maadaama ay madasha u badan yihiin garyaqaano, waxa u muhiimsan innaga waa xeerka midnadayaasha garyaqaanada ama oo isagu ah xeer in badan Somaliland uu ku jiray muran badani iyo iska horimaad badan. Iminkana saddex xeer isbarbar socda, midkood mid la isticmaalo aan la garanahayn. Xeerkaas oo bilaabmay 2003dii iyo ka kaloo bilaabmay 2008dii, oo midna ka kooban yahay 49 qodob, midna 60 qodob, ayaa waxaa jiray haddana 2020kii xeer kaloo isna soo baxay.
Horta inanka macallinkiisii baan ahay, soo alifka u soo bilaabay, qalinka u soo qabtay Madaaris Alfurqaan Alislaamiya fi Xara Awr. Waxaan uga yimi xaafadda Maxamuud Haybe oo iminka aan deganahay. Waxa aan runtii markii invitationku isoo gaadhay iga duulay wahsi iyo cudurdaarasha, intuba waa iga duuleen, maxaa yeelay midhahii aan soo gardaadiyey oo maanta halkaa maraya wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Cabdirasaaq jawaistaan siin jiray primarigiisii, dugsigiisii maaragtay hoose dhexe ee islaamiga ahaa buu ahaa. Akhlaaqdan ku siin jiray oo aqoontan ku siin jiray. Waxa uu ahaa shaksi aan caadi ahayn. Anigu tuhunkii aan ka qabay uu xaqiiqoobayo ayuu PhD marayaa. Ummaddii reer Somalilandna uu uga tegay dhaxal waara oo garsoorka ah. Ninku markuu jaamacad dhameeyo, inan yarna uu yahay, inuu ku fikiro business iyo meelo kale ayaa runtii la arki jiray. Inankaa mas-uuliyad baa saaran ee inoogu duceeya in Ilaahay inoo barakeeyo. Allaha barakeeyo cilmigiisa, Allaha barakeeyo caqligiisa, Allaha barakeeyo.
Ku salaamaya intaan ka tegey qolada musharaxiinta madasha ku wada jirna, iyagana salaamaya, ardaydan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Intaa kadib, runtii buuggani wuxuu yahay Buug runtii aniga wax badan igu soo kordhiyey shalay iyo maantaan akhriyayey. Kolley bahda garsoorkan ku jiraa, laakiin buuggan waxaan ka faa'iiday runtii garsoorka islaamiga, oo runtii markaad comparison ku samayso meelo badanna uu isimanayo, meelo badanna aad soodhanayso talow qof sharciga yaqaan markaad atay diinta islaamka. Waxyaabaha xooga ii soo jiitay waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam garsooradiisii, kaysaska uu nebigu ka garanaqay calayhi salaatu wasalaam.
Doctor, in badan baanu maaragtay bahda sharciga ku wada jirnay. Laba meeloodba waan iska soo galnaayo. Mar maaragtay waa legal professional oo aniguna wasaaraddii cadaaladda oo ah wasaaradda ay ku abtirsadaan dhammaan garyaqaanadu ayaan hadda joogaa. Si kalena waan wada shaqaynaayo, wuxuu ka mid yahay madaxda notaayooyinka waddanka ugu tunka weyn leh. Halkaana bah baanu kanay. Marka buugganna muddadii u dambeysay ee Somaliland jirtay, imika waxaad moodaa bahda garsoorka in aada loo fahmayo doodaha waddanka ka socda, bugaagta la qoray iyo madalaha la isugu yimaadaba. Dooda bahda garsoorku aad bay u xoogantay. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa in dadku doonayo bahda garsoorka oo in badan bahaha kale ka hadhay inay soo gaadho, mar haddii doodaasi maanta fagaarayaasha waddanka joogto. Markaan eego buuggan nidaamka garsoorka islaamka, wuxuu ka hadlayaa qodobo aad iyo aad iyo muhiima. Waxaa ka mid ah madax bannaanida garsoorka, qodob ka mid ah qodobada uu buuggu ka
La yidhaahdo qofka garsoorihii siyaasi wuu noqon karaa, laakiin qofka siyaasigu garsoore ma noqon karo. Qofka siyaasigii garsoore ma noqon karo. Marka cilmiyada la baranayo, cilmiga ugu adag waxa weeyaan garsoorka. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu qalbigiisu saaf u yahay, inuu cadaaladda yaqaan, inuu wax walba ka garnaqi karo. Cabdirasaaq waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah kiyo markii hore wata Bachelor of Islamic Studies, qadaa aan siyaasa sharciya wata ayaanu kulannay. Wuxuu igu yidhi, abtibaan oo abti buu igu yidhi, waxaan rabaa inaan mastertii kale maxaan diyaariyaa? Waxaan ku yidhi, mar haddii aad carabigii bartaa dhigtay, habkii kale, lawgii kale, public lawgii kala baro. Kii kaluu haddana diyaariyey muddo 4 sano oo dhadhow. Haddana master buu diyaariyey, haddana wuxuu diyaariyey PhD. Maantana waa musharax u taagan golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ninkaa maanta qof ka mudan oo xarunta la geen karo miyuu jiraa? De ma jira dee. Markaa horta waa inaanu codka siinaa, soo maa? Waa inaanu ninkaa codkaan ku taageernaa. Taasi waa kow. Talabaada kale, waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Nootayooyinkan maanta magaalada Hargeysa ugu ballaadhan ee ugu weyn, dee Qaasim baa joogay, hadli maaye, ayuu maanta u haystaa isaguna, ayuu maanta isaguna u hayaa. Ta kale labaad waxa weeyaan, qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa akhlaaq iyo dhaqan.
Marka horta marka koowaad wasaaradda cadaaladda agaasimaheennii baa inagala joogee, waxaan ku talin lahaa in ay doorkan iyadu garhwadeen ka noqoto oo xukuumad ahaan ay ka faa'iidaystaan in la sameeyo justice reform. Intii xukuumaddii Kulmiye jirtay laba reform oo aada u muhiim ahaa baa la sameeyey. Mid reform la xidhiidhay buu ahaa public sector financial managementka ama reformskii public finance-ka. Midna wuxuu ahaa reformkii la xidhiidhay maxaa la yidhaha civil serviceka, oo iyadana shaqa fiican laga qabtay. Justiceka iyo security sectorku labadaasba waa laba reform oo muhiima. Qorshe ahaan xukuumadda way ugu jireen, laakiin dee waa qori isku dhiiba. Maanta xukuumadda xilka haysa labadaa reformba muhiim bay u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Agaasimahana messagekana haddii la yidhahdo xambaari doona, waana waxaynu bulsho ahaan u wada baahannahay. Garsoorku ma aha wax cid gaar ah ay u baahan tahay, ka maanta jooga iyo ka berri iman doona iyo ka kasii dambeeyaaba, in habeen iyo maalinba laga fekero in garsoorkeenu noqdo garsoor maaragtay cadaalad ku dhisan baynu u baahan nahay.
Dhigo qaran kasta dowladnimada laba shay oo qudha lagu ilaaliya waa garsoorka iyo cadaaladda laantaa la idhaahdo. Waxa kale la ilaaliyaa ee ummaddaasi nidaamkeeda dowladnimada ay ku ilaashataa waxa weeye waa taariikhda ummadeed, oo aada mooddo inaanay innaka macno fara badan aanay inala lahayn.